Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xilkaasi, Sariye Guuto Faarax Maxamed Mire, ayaa waxa uu ka hadlay xilkan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay iyo sida uu arko. Sareeye Guuto Faarax Maxamed Mire oo waraysi siinaya Bulsha TV ayaa isagoo ugu horreyn ka hadlaya dareenkiisa ku aadan xilkan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ee loo dhiibay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi wuxuu ii igmaday oo i xil saaray inaan noqdo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waanan ku faraxsanahay hawshaas, waana hawl culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fuduudiyo sidan u fuushan lahaa howlahaas culus ee sugaya.
Taliye Guuto Faarax Maxamed Mire, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in takhasuskiisu uu yahay dhinaca ciidanka milatariga, islamarkaasina markii ugu dambeysay uu ahaa hogaanka howlgelinta ciidanka milatariga ee Somaliland markii loo soo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska. Waxaana uu sheegay inay kala duwan yihiin labada shaqo ee dhinaca ciidamada milatariga iyo booliska, balse uu ka shaqayn doono sidii uu isu waafajin lahaa tan loo dhibay ciidanka booliska iyo tay aqoontiisu tahay.
Anigu muddo badan badan waxaan ka soo shaqeeyey ciidamada militariga. Badi ciidamada militarigu waxay u xil saaran yihiin difaaca dalka, xuduudaha waxay ka shisheeya. Marmarna waxay iskaashadaan ciidanka booliiska si ay u xasiliyaan nabadgelyada gudaha. Taasna anigu maaragtay aada aqoon badan u leeyahay. Waajibaadkan cusub ee xilkan la saaray booliiskana waa maaragtay xil ay isku dhow yihiin militariga, oo labaduba waa amni ilaalinun, ama mid dabadeed ha noqdo ama mid gudaheed ha noqdee. Marka meelo badan iskaga nimaadnaa way jirtaa oo aan dee aan garanayo durtaba waxyaalihii maaragtay iga dhimanaya ah barashada ciidanka iyo barashada bulshada. Waxyaalahaasna insha Allah si dhaqso ayaan u hanan doonaa, waayo militarigu badi bulshada iyo shacabka iyo crimeska ka dhaca badi shaqo kuma leh. Marka arrimahaas waa arrimo u baahan inaan maaragtay daraasad ku sameeyo, wixii waajib iga saaran aan si fiican uga guto haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibkay saaran waxa weeye waa mid xadidan. Ciidanka waxaa xukuma taliya xukuma. Taliyihii wuu joogaa dalka, Allaha caafiya, wuu yar xanuunsanayaa, laakiin dalka isagaa jooga, ama marta badanna isagaa maaragtay lagala tashanaya. Wixii intaa ka soo harana waxaa jira niman farsamo yaqaana ah oo la taliyaal i ah iyo niman maaragtay booliiska aqoon dheer u leh. Wixii maaragtay nimankaas ayaa kulley noqonaya gacanteeda. Ana go'aankayga dee waan leeyahay, marka maaragtay talooyin aan helo igu filan.
Ugu dambeyntiina taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Sariye Guuto Faarax Maxamed Mire waxa uu fariin u diray saraakiisha ciidamada booliska Somaliland iyo guud ahaanba ciidanka booliska ee taliya ku-xigeenka looga dhigay iyo weliba bulshada, waxaana ugu baaqay in ay ula shaqeeyaan siday ula shaqayn jireen taliya ku-xigeenkii hore ee isaga lagu bedelay.
Kolley waxaynu nahay dee dal dimuqraadiya oo qawaaniin iyo sharci leh. Waa laga maarmaan maaragtay in la ilaaliyo sharciga, shacabkana xuquuqiisa la ilaaliyo, shacabkuna waajibaadka ka saaran waddankiisa inuu isna dhowro. Waxaa laga rabaa maaragtay shacabku iyo biliisku inay si dhow isula shaqeeyaan, ma kala maarmaan. Waa laba maaragtay mataanaa oo labaduba wax badan ka qaban kara amniga dalka. Marka waxaan ku rajo weynahay in la ilaaliyo xushmadda, taasaana maaragtay dalkeennu ku dhisan yahay, aasaasna u ah in la ilaaliyo xurmadda oo dastuurkoonu maaragtay uu qeexayo arrintaa. Maaragtay waan ku rajo weynahay maaragtay in la sugo. Saraakiishan biliiska oo aan ku soo biiray, runtii saraakiil badan oo aqoon aan aqaana baa jirta oo karti badan oo aqoon badan u leh biliiska. Soo dhoweyn badanna waan kala kulmay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan maaragtay rajaynayaa inay maaragtay hawsha labalaabaan oo ilaaliyaan xuquuqda iyo nabadgelyada dadka shacabka. Aad baan maaragtay taa aan u farayaa. Shacabkana waxaan maaragtay ku boorinayaa inay la shaqeeyaan biliiska oo biliiska u arkaan dadkii badbaadinayey ee saaxiibkooda ahaa ee wanaaggooda doonaya, inay taa u arkaan oo wixii ay arkaanee maaragtay khalada ay.
Ay u soo sheegaan biliiska si tallaabada ku habboon looga qaado.
Qadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.